Arsenal ayaa si xoogan ku bilaabatay xilli ciyaareedka cusub ee Premier League kadib markii ay 3-0 ay kaga adkaatay kooxda ku cusub Premier League ee Coventry City kulinkii furitaanka u ah xilli ciyaareedka 2026-2027 ee ka dhacay garoonka Emirates. Kooxda Mikel Arteta ayaa muujisay awoodeeda iyo sidoo kale xeeladaheeda kooxeed, iyadoo saddex dhibcood oo si raaxo leh ugu qaadatay islamarkaana wax goola laga dhalin. Kai Havertz ayaa noqday ciyaaryahanka dhaliyay goolkii ugu horreeyay Premier League xilli ciyaareedkan, isagoo ka faa'iidaystay qalad ka yimid difaaca Coventry City. Riccardo Calafiori ayaa si degdeg ah u furay kubad, waxaana uu Kaya uu fursadaasi u bedel gool. Bukayo Saka ayaa isagana sameeyey bandhig cajiiba, isagoo ah mid kamid a ciyaartoydii ugu fircoonay kulankan. Saka wuxuu sameeyey saddex darbo, isagoo lahaa labo toogasho goosha ah, taasoo la micnaha in 0.64 uu muujiyay in gool uu ku dhalin karo kulankaas. Martin Odegaard ayaa sidoo kale shabaqa gaaray, isagoo dhaliyay gool maalintiisii ugu horeysay horyaalka, taasoo ka dhigan in kulankan uu ku bilowday xilli ciyaareed ka duwan xilli ciyaareedadii hore. Dhan kale, Ben White ayaa helay qiimeynta ugu sareysa ee ciyaartooyda Arsenal, isagoo lagu qiimeeyey 8.5, halka Saka uu helay 8.3. Odegaard ayaa helay 8.2, halka Declan Rice uu helay 7.5. Arsenal ayaa sidoo kale muujisay saxnaan sare oo baasaska ah. Ben White wuxuu dhammaystiray 73 baas, 77 ka mid a baasaska uu helay, halka Rice uu sameeyey 69 baas oo ka mid ah 73 jeer. Skelly ayaa sameeyey 76 baas oo qeyb ka ah 80 baas oo isku dayay. Coventry City oo Premier League kusoo laabatay markii ugu horeysay muddo 25 sano iyo 94 maalmood ah waxay wajahday tijaabo adag, gaar ahaan iyadoo la ciyaareysa kooxda haysta horyaalka. Difaacayaasha ayaa sidaasi ku bilowday guul weyn, waxayna heleen saddex dhibcood iyo saddex gool oo ay clean sheet garoonka ay kaga baxeen.